Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo hindise cusub oo wasaaradaha amniga gudaha iyo cadaaladda ay ku dhawaaqeen oo la doonayo in lagu dedejiyo dadka magangelyadoonka ah kiisaskooda, gaar ahaan waa dadka dhowaan soo galay. Arrintan waa arrin muhiim ah. Qorshahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo dadkaasi magaalooyinka ay joogaan ama ay tagayaan ay quseynayso, iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka oo maalnimadii shalay ahayd digniin guud ahaan caalamka dadka muwaadiniinta Maraykanka uga digtay in ay u safraan, gaar ahaan wadamo gaar ah oo Soomaaliya ay ku jirto ayay uga digayaan. Arrintaasina waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore aan ku bilaabo hindise cusub ama qorshe cusub oo lagu dedejinayo dadka magangelyadoonka ah, gaar ahaan kuwa dhowaan wadanka soo galay. Qorshahaasi waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Amniga Gudaha iyo sidoo kale Wasaaradda Cadaaladda, waxaana ku dhawaaqay qorshahan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa RA, waxaa laga soo gaabiyey Recent Arrivals, oo ah dadka dhowaan wadanka qaabka sharci darada ah kusoo galay. Marka hindisahan waxa uu dhigayaa in qofkaasi marka uu sheegto cabsi macquul ah uusan wadankiisii ugu laaban karin, halka markii hore maxkamadaha garsoorayaashooda, waan ognahay garsoorayaasha immigrationka wadanka aad ayay u yaryihiin, kiisaska maxkamadahana muddo ayay qaataan. Qofku markuu wadanka soo galo waxaa laga yaabaa in la siiyo ballan 5 sano kadib ah, 2 sano kadib ah, 3 sano kadib ah. Dadka qaar ayaaba la siiyaba ilaa iyo 2030-ka ballan ah. Marka si arrintaasi loo kala fududeeyo ayaa waxaa Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Cadaaladaba ay ku dhawaaqeen qorshahan cusub oo la yidhaahdo RA, oo Recent Arrivalska, kaasi oo garsoorayaasha maxkamaddu ay 180 maalmood ay go'aan uga gaarayaan qofka dhowaan wadanka soo galay in wadanka loo ogolaado iyo in wadanka laga saaro. Qofkii marka aan la diido, si deg deg ah ayaa wadanka looga masaafurin doonaa. Marka wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu sheegay, maadaama Kongareesku uu ku guuldarraystay, ayuu yidhi, in uu ansixiyo sharcigii labada xisbi ay isku raaceen, waxaan qaadaynaa tilaabadan aan ku bedelayno, waxaana aan samaynaynaa, uu yidhi, wixii aan awoodno si aan u dhaqangelino sharciyada immigrationka ee wadanka, islamarkaana aan uga hortagno soo galootiga sharci darada ah ee wadanka kusoo qulqulaya. Arrintan waxa ay saameynaysaa dadka kasoo gala xadka Koonfur Galbeed, islamarkaana qofkii wadanka soo gala oo dhowaan soo galay, islamarkaana kiiskiisu uu noqday kiis lagu qanco, garsoorayaasha maxkamaddu horey ayay go'aan kiiskiisa ka gaarayaan muddo 6 bilood gudahooda oo 180 maalmooda. Qofkii kale oo wadanka qaab sharciga aan ku jooginna si dhaqso ah ayaa wadanka looga masaafurinaya. Ayaa isaguna waxa uu sheegay in tilaabadan ay tahay mid horey loo soconayo, islamarkaana lagu xaqiijinayo in kiisaska immigrationka si deg deg ah oo cadaalada go'aan ay uga gaaraan garsoorayaasha maxkamadaha. Marka arrintan waxay quseyn doontaa dhowr magaalo dadka tegaya. Marka qofku marka uu wadanka soo galo, haddii uu kiiskiisa ama interviewgiisa ugu horeeya uu kiiskiisu noqdo mid macquul ah, qofka markaasi ballan maxkamadeed ayaa la siiya. Haddii la xirayna, wadanka ayaa lagu sii daaya, iyadoo adresskiisa iyo informationkiisa iyo nambarka meesha uu ku socdo dhammaanba laga reebayo. Markaas kadib ballantaasi maxkamadeed, sida adiin sheegay, muddo sanadaha ayay qaadan kartaa qofku ballantiisa u horeysa ee maxkamadeed oo kiiskiisa lagu dhageysanayo inuu helo. Marka arrintan waxay quseynaysaa dadka single adultka, dadka qaangaarka ah oo singleka ah, kuwaasi oo si sharci darro ah dhowaan wadanka kusoo galay, islamarkaana ku wajahan magaalooyinkan soo socda. Ma ahan wadanka oo idil. Magaalooyinkan marka waxay kala yihiin Atlanta oo ku taala Georgia, waxay kala yihiin Boston oo ku taala Massachusetts, Chicago oo Illinois, New York iyo sidoo kalena Los Angeles. Waxa ay quseynaysaa shantaasi magaalo dadka dhowaan wadanka soo galay oo shantaasi magaalo ku socda. Kiiskooda immigrationka amaba kiiskooda asylumka oo magangelyadoonka si deg deg ah ayaa go'aan ay garsoorayaasha maxkamaduhu uga gaarayaan. Lama huba, ayaa la leeyahay, inta qof oo arrintan ay saameyn doonto, laakiin qorshahan cusub ama hindisahan cusub oo loo bixiyey RA, Recent Arrivals, oo dadka dhowaan wadanka soo galay ah, waxaa ku lug lahaan doona 10 garsoore oo garsoorayaasha immigrationka ayaa go'aan deg deg ah ka gaari doona. Waxaana sidoo kalena qofka haddii loo ogolaado inuu wadanka joogo waa uu sii joogi doonaa, haddii kalena si deg deg ah ayaa looga masaafurin doonaa. Toddobaadkii hore waxaan ogeyn qorshihiisii cusbaa oo ah dadka marka ay xad ka yimaadaan looga shakiyo in ammaanka qaranka ay khatar ku yihiin iyo weliba badqabka dadweynaha Maraykanka in isla markiiba xadka laga celinayo oo aan wadanka loo soo gudbinaynin. Hadda tanna marka waa qorshe kale oo cusub labada wasaaradood ee amniga gudaha iyo cadaaladda ay ku dhawaaqeen, islamarkaana iska kaashanaya uu ku dhawaaqay.
In xayiraado lagu soo rogayo dhanka viisayaasha dadka ka imaanaya wadamada Colombia iyo Nicaragua. Arrintaasina waxaan uga gollaynahay, yiri, inaan ku bartilmaameysano dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan dadka muhaajiriinta ah oo ka muqalaseynaya. Dadka muqalasiinta ayaa lagu bartilmaameysanaya, looga shakisan yahay inay muqalasin yihiin, dadkana ay sidoo kale ay usoo kala gudbiyaan wadamadaasi Maraykankana kadib ay usoo gudbiyaan. Sidoo kalena waxaa la arkaya hadda bilihii u dambeeyey horaantii sanadkan in hoosu dhac weyn uu ka jiray dadka xadka sida sharci darrada uga soo gelaya marka la barbar dhigo dhammaadkii sanadkii hore. December 222,000 ayaa bishaasi soo galay, laakiin hadda waxaa laleeyahay bishii lasoo dhaafay 129,000 ayay ahaayeen. Waxa uga gol leeyahay maadaama kiisaska magangelya doonka ah ee maxkamadaha horyaala ee hadda ku dhowaad 2 milyan ku dhow yihiin, kiisaska magangelya doonka ah ee maxkamadaha Maraykanka horyeelay oo weli go'aan aan laga gaarin 1.6 milyan ayay ahaayeen. Marka waa la kala qaybiyey kiisaska dadka magangelya doonka, defensive asylum iyo affirmative asylum ayay u kala baxaan. Marka defensive asylumka qofka looga baahan yahay kiiskiisa inuu isdifaaco oo maxkamad hortago uu kiiskiisu uu yahay kiis macquula inuu ku qanciyo garsooraha, taasi waxaa la yidhahdaa defensive asylum, oo qofkaasi waa in wax lagu qanci karo uu hor keenaa garsooraha kiiskiisa go'aan ka gaaray. Waxay gaarayeen ayaa laleeyahay kiisaskaasi ilaa iyo 800,000 ayay gaarayaan kiisaska defensive asylumka. Kuwa sidoo kale affirmative asylumka ah oo qofkan kiiskiisa uu noqday kiis lagu qancay oo muran weyn uusan ka taagnayna, sidoo kale 842,000 ayay gaarayeen. Waxaa laleeyahay qaar ka mid ah 11 magaalo oo magaalooyinka Maraykanka ka mid ah dadka degan iyo kiisaska asylumka ee maxkamadaha horyaala magaalooyinkaasi, kiisaska applicationada waxaa codsiyada asylumka ayaa badan oo horyaala. Marka arrintaasi ka dhawaajiyey, gaar ahaan wasaaradaha amniga gudaha iyo cadaaladda ayaa iska kaashanaya. Waxaana sidoo kalena ay muujinaysaa hadda ay Kongareska ay ka dalbatay, wasaaradda amniga gudaha ay ka dalbatay in sharci la meel mariyo islamarkaana la fix gareeyo immigrationkan, sharcigan immigrationka ee burbursan, si loo helo garsoorayaal aad u fara badan oo dhinaca immigrationka. Maxkamadaha immigrationka ilaa iyo 650 ayay gaarayaan ayaa leh garsoorayaasha hadda immigrationka ee kiisaska asylumka ama magangelyadoonka go'aan ka gaaraya. Si loo helo asylum officer, saraakiil dhinaca magangelyadoonka qaabilsan iyo shaqaale kale si loo helo, waa in Kongareska uu sharciyo meel mariyaa. Marka arrintan waa arrin muhiima oo saameyn doonta dadka dhowaan soo galay. Sharcigan magaciisa waxaa la yidhahdaa RA, waa recent arrivals. Waxaan filayaa in dad fara badan ay arrinta ay ka faa'iideysan doonaan sharcigaasi, haddii laakiin magaalooyinkaasi shanta ay Atlanta, Boston, Chicago, New York iyo Illinois aad ku wajahan tahay waaye dhowaana aad wadanka soo gashay amaba aad joogto. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda shalay waxay soo saartay digniin ay u dirayso muwaadiniinta Maraykanka guud ahaan caalamka. Waxay leeyihiin kooxa argagixisa oo ajnabi ah ayaa weeraro fulin kara, waxayna bartilmaameysan karaan muwaadiniinta Maraykanka ah, gaar ahaan dadka isku jinsiga ah ee isku taga. Waxaa ka dhici kara mudaharaadyo iyo sidoo kalena violent events in dhici karaan, sidoo kalena in qalalaaso ay ka dhici karaan meelahaasi oo dadka Maraykanka lala bartilmaameysanayo. Marka waxay ku waaninaysaa dadka Maraykanka ah ee ka safraya Maraykanka ee caalamka meelo kala duwan u safraya in taxadir dheeraad ah ay muujiyaan. Qofku waa uu safri karaa, laakiin waxaa laleeyahay bal marka hore iska hubi wadanka aad u safrayso waa sidee xaaladiisa ammaanka. Hadda wadamada sida gaarka ay wasaaradda arrimaha dibadda qoraalkeeda shalay uga digta waxaa ka mid ah wadanka Ruushka, waxaa ka mid ah Syria iyo Ukraine. Waxaan ognahay Ruushka iyo Ukraine in isdagaalayaan, Syria sidoo kale dagaal inuu ka socdo. Waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada kale Iiraan oo Maraykanka xiriir diblomaasi oo wanaagsan aysan la lahayn, wadanka Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamayso, dowladda ay la dagaalamayso, iyo wadanka Suudaan oo ilaa iyo bishii Abril ay laba generaal ku dagaalamayaan, xaaladiisa ammaankan aysan wanaagsanayn. Dhowrkaasi wadan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee muwaadiniinteeda ay uga digaysaa inay u safraan. Haddii guud ahaan waad safri kartaa ayaa lagu leeyahay, oo safrin laguma dhihin, laakiin qofku waa inuu taxadir dheeraada muujiyaa haddii uu wadamadaasi u safrayo ama guud ahaanba caalamka. Maraykanku waa uu ka digayaa in wadamada Ruushka, Ukraine, Syria, Soomaaliya, Iiraan iyo Suudaanba sidoo kale ay muwaadiniinta Maraykanka ay u safraan. Waad safri kartaa, laakiin taxadir dheeraada muujina waa lagu leeyahay. Waa digniin iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee maalnimadii shalay ay ku dhawaaqday. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.